Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo ka duuleysa qorshaha dhismaha golaha deegaanka degmooyinka ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa ku dhawaaqday guddiga dhismaha qabanqaabada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka kooban 13 xubnood. Guddigan ayaa lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dhisaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ayaga oo kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay kala hadli doonaan qaabka ugu habboon ee loo soo xulayo golaha deegaanka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa isbeddel ku sameysay guddiyo horay u dhisnaa, kuwaasi oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo kadib markii caqabada ay soo wajaheen. Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.